Waxay muujiyeen oo ay caddeeyeen oo ay la soo baxeen oo ay taagteen calanka tawxiidka, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah ku taallo. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo bulshadiisa la wadaagay hadday 100 sannadood gaadhayso, dadkan waa go'aan ay qaateen. Qaranka Somaliland wuxuu sugayaa ictiraaf, waxuu u diyaar garoobayaa inuu horumar inuu gaadho. Waxaynu ku reynreyn doonnaa innagoo aan cidnaba ku tiirsanin oo cidnaba inaan gacan naga siinin, inaan la soo baxno khayraadkeenna oo ugu horreeya shidaalkii, ugu horre ku xiga kalluunkii, ku xigaan beeruhu. Dalkeennu horumar ayuu u dhaqaaqay. Inta yaree shaqaaqada ah ee ka jirta dalkana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay qalbigooda uu qooyo. Awalba Somaliland bay ahaayeen, mar walbana Somaliland bay ahaanayaan. Waxay ku qanacsanayeen Somaliland, waxay ku qanci doonaan Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto. Wabillahi towfiiq.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.